Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, bal muuqaalkan nala yara daawada.
Arrinta Xuseen Ogaadeen baa idinkaga warramaya, saaxiibkay. Nio arrintaas si odaynimadaha loo galay, culamaa udiinka Soomaaliyeed galay, halkaanay soo fadhiisanaya. Hadda waqtigaa laga dhaxay, waanaa soo daaha maanta, meela kusoo daahay, caaway ballantahay inay yimaadaan. Niyow gabadhaas aabbaheed si fiican buu ka yeelay. Ninka saruur baa qaba, bannaankaa laga marsiiyo Xuseen Ogaadeen. Guriga xal waa laga soo baaciyey. Wuxuu soo qoray, wuxuu soo duubay video oo heesa kusoo dulduubay, uu leeyahay "Single is the best." Gabadhan waxay tiri "Marriage is the best and say the life is so sweet." Na way soo duubtay video leehado. Waxa weeye filimkaas waa dhammaaday. Xuseen cuqubaa ku dhacday, saaxiibkii Xuseen cuqubaa ku dhacday, greedy buu noqday.
Oo Daahiro, page-ka wuxuu kusoo qoray single ahay, marka waxbaa ka jira?
Haa, xalay shareecada Islaamka xalay waa la baaciyey, xalay waa la baaciyey, xalay waa la baaciyey. Naag islaameed buuba ninna waa qabaa, mid kalena qalbiga kala qooqaysaa maqash. Gabadh islaameed buuba u qooqaya oo nin qaba.
Laakiin ogohoy, asagana waa raaxaystayaa labada habeene arooska, xaqiisa waa qabaa.
Lama hubo, life ka bixi waaye, muxuu raaxaysta? Life ka bixi waaye.
Maya, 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 bushantiyaa barartay, wejigii waa la dareemaya adee.
War waxaasi waa qofka iskaabulo shakigiisa la dhahaa, adaa shakisay. Iskaabulo dhan saas waaye. Haddaa iskaabulo maqasho waa shakiyaan.
Se maxaa tiri faruurta?
Hadda ka hor suuqa xoolaha, anigoo dega suuqa xoolaha xaafad la yidhaahdo oo iskaabulaha, nin saaxiibkeyga guriga aan deganayn yuu ku soo aroosay. Geedka hoostiisa ka jiif. Marka waa salaada waxaa soo dhow oo duhurkaa soo dhow, geedka hoostiisaan joodadii sar iska dhigtay. Geedka hoostiisa waxaa maqlay aboobow aa maqlay. Yaa aan dhahay waa wareey. Odaga waxaan dhahay 6 saac oo salaada duhurka shaqo bilaabay. Yah, ileen cidda aan ka sheekeeyaha guriga maba joogaan, suuqay adeeg noogu maqan yihiinba. Anoo wixii dhegaysana waxaa maqlay albaabka la garaacayo, jug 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 jug. Haddaan furo waa ninkii naagtiya suuqa soo adeego soo socdo. Dhagahayga base ii dhawaaqayaba. Hadda soo soo iskaabulo waay. Xuseenoo shaqa hayay aa u sawirantay. Life ku jira Xuseen ma joogin. Xuseen ma joogin, life ku jira. Adaa u qaadatay, wax ka jira male. Dhagaha ha dad dareenaa dira. Waxaas idinka la umalaysiin. Ninkaa waxaas ma ogeynba. Wuxuu lahaa "Look at me, this Xuseen OG" ou lahaa. Ma fahamta? Ah. Marka taasi waa taa.
Nafsibaa adeegee waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqote.
Dhexeeyey xiriir walaaltinimaa naga dhexeeyey, xiriir wax wada cun baa naga dhexeeyey, xiriir shaqaa naga dhexeeyey, xiriir gobonnimaa naga dhexeeyey. Waana gabar walaashay.
Xuseen Oji oo mar kale kusoo qortay married. Balaayo haddaa maqashay waa Xuseen Oji. Marna single oo kusoo qoranaa, marna married. Ummadda si loogu waalo fahmi ninkaa saxda. Hadda waxaaba laga yaabaaba inuu singleka uu sax yahay oo single yahay oo laakiin ummadda uu waalooyo ee qofta isna isla joogay. Alaabta camal waxaa la dhahaa marka daraamiya abuurkale sideedoo kale. Xuseen Oji waa fuusta socota, asagaa fuusta socota eeba ool daar calis fuusta kusoo riixa ma dhihi jirno. Hadda asagaa fuusta socota eh. Marba ummadda waala, marba dhinacoo jeedinaa, mar single marna married. Laakiin waxa waa inuu single sax yahay oo marka hore kasoo fakatay inuu single yahay, laakiin ummadda oo rabo inuu waala oona buuq raadinayo. This is Xuseen Oji, aabbaha saddex negative ka sheeg. Aadaa kuu salaamay Xuseen Oji. Muuqaalka diiso garmeel gaarsii agoo gara follow idhaa.
Asxaabteeda qaaligaha, kusoo dhawaada horta meel laydinka jecel yahay. Maanta arrintu waxay maraysaa warkii hore war soo dhaaf. Soomaali horta been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaado. Soomaali hore waxay u dhahday wixii uur ku jiro afka ayaa soo dafaa. Sida caadadeed, haddii aad noogu cusub tahay, fadlan nagu soo bir. Haddii aad nala joogtay waaba kheyr, like tiir dhacaysagsi, koobkaaga shaah soo qaado. Muuqaalkii oo dhammaystiran fadlan nala daawo.
Sug.
Maya, adiga.
Omarow, gabadhaan erayo qaldanaa ku tiri. Runtuu ku sheegay aboo, ayadana way ku tiri. Fiirso Omar, hal su'aalan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gabadhan iyo adinka, adiga iyo gabadhan horta xiriir maa idinka dhexeeya?
Haa, xiriir.
Iyadu waxay ku khaldantay, anaa dhahay waa khaldante.
Sug, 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 sug. Wallaahi oo bilaahi, I'm not joking.
Wallaahi oo billahi tan waa lagu halaagsamayaa.
Hadla dee, xiriirka naga
Waa edab daran. War heedhe, war ishayda yee ku gelin oo Taagin been ha iga sheegin.
Xiriir walaalnimo aa naga dhexeeyey. Xiriirka muxuu ahaa? Xiriir walaalnimo naga dhexeeyey. Acuudu billaahi, shaydaanka horta iska dhaar.
Horta Xaaji walaale, maamuud gashid.
Xiriir waa naga dhexeeyaa eri.
Ku soco.
Bilaabaysaa. Gabadhan xiriir waa naga dhexeeyey.
Haye.
Xiriir walaaltinimo naga dhexeeyey.
Haye.
Xiriir wada shaqayn baa naga dhexeeyey. Xiriir waxaa naga dhexeeyey wax wada cun iyo walaalnimo iyo ehelnimo leh. Marka qofku ereygu yidhaahdaba in laga boodo oo woo la yidhaahdo ma fiicna dee.
Adaa isku keena de.
Qofkana waa la sugaa.
Ani iima sheegaysid inaan ku sugo.
Hadda maxaan sameeyaa, haniyo toolaal macaan?
Xaaji abaayo, ma ayu.
No, dhagayso. Adiga booska aniga taaganahay inaad taagan tahay beel la ahaa lahayd, kadib aa ku weydii lahay inaad wax
Let me talk.
Horta wiilkan hadda macnaa su'aalaha weydiinooyay, adi bal aamu.
sugaysid.
Ku soco, Omaro.
Gabadhan xiriir waa naga dhexeeyey, xiriir walaaltinimo naga dhexeeyey, xiriir wax wada cun baa naga dhexeeyey, xiriir shaqaa naga dhexeeyey, xiriir gobonimo naga dhexeeyey. Waana gabar walaashay, stillna wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo oo hayaa. Marnaba lagama yaabo inaan Farta Xaaji wax kastoo itiraahdo aan la caytamo ama aan dhaho Farta Xaaji baa saana ama saanahay ama saana. Anigu qofka waa la kaftamaa markuu i hor fadhiyo, ama ha iga xanaaqo ama yuuse iga xanaaqin. Anigu gabadhan hadda ka hor, hal sano ka hor baan kaftanna, 100 video oo ka dambeeyey, 100 live oo ka dambeeyeyna waa soo wada galnay. Haddii ay iga xanaaqsan tahay ama ay cuqdad iigu qabto waxa aan ku iri, ilamay soo fadhiisateen halkan oo videoyo ilamay samayseen kale. Kadib isamaana aragneen anoo ereygaas iri baan live isku aragnay aniga iyadu oo Norway isku aragnay. Ma fahamti? Dad walaalaa baan nahay oo kaftami jiray oo ceeshoo milaxa waxay doonaan isdhihi jiray. Fanaaniintuna saas wey, way kaftantaa.
Waa run.
Xaaji waxaan qabay qof kaftanka xamili karta oo dee sidaadoo kale waxaan rabnaa isnirahnaa. Aniga hadda gartayada ku jira inta aan ku iri ayada ma dhihin. Aniguna dumarka waa iska jeclahay oo inaan iskala sheekaysto oo ay igu dhaqahaan igu aqeeqeeriya waan iska jeclahay. I love women.
Mike waa ku dhaaratay. Mike ma lii dhiibi karaa?
May, waa ku siinaa, sug.
Gabadhaan baa kuu soo hartay.
Omaro, anaa soo gabagabeynaya.
Hadday tiraahdo biriq, hadday tiraahdo.
Gabagabays ma jiro. Mike waa siisay, ani igu soo wareegay.
May, may. Sug hee.
Hadday biriq Hadday
Waa soo gabagabayna, maxay tahay marka?
Maya, sug.
Waa ka dhagaysatay adoo ka mata bixin hani, ani Mike ay soo agdhig.
biriq tiraahdo
Meesha meegaa kuu keenaya, sug Omaro.
Soo agdhig.
Miri. Erey aad tiriyaa jiro.
Oo ah?
Okay.
Waxaa anaa ka hadlaynaya, mayga isoo agdhig, hani.
Dee anugu waaba kusoo agdhiga, waxaan kuu haystana male, walaashay baa tahay.
Hani, xariiriya ka tahay.
Kaadi.
You are my
Meesha xariiriya ka tahay, anaa dhibane eh.
Waa ku siinaa.
Isoo agdhig mayga.
Waa ku siinaa, isug. Omaro, erey aa dhahdaa jiro. Waa ku niikiye erey qaldan oo adigaa soo baxaa jiro. Omaro, nin ragaatay. Dhageyso. Gabadhaan xiriir walaalnimo ah ama dhan wada shaqeynoo fanaaniin iyo waxaan ahayn ismay kala gaarinaa dhahday adi ahaan. Omar, si loo joogo maanta aan u wada fadhino, apologize gabadhan si horta ereyada adiga qaldan oo adi aa dhahday. Ayada anaa u tagaayo. Ayada anaa sida hadda ku wareystaan wareysanaa.
Aniga ayada raaligelin kama rabo anigu, laakiin waa raaligelinayaa. Waxaan leeyahay
Ayada inta iska dhig ereyada qaldan ee Omaro adi kaa soo baxay, abuu raaligelin ka bixi.
Farta Xaaji, you are the one and only queen, gabar sharaf leh, karaamo leh, walaashaya aan jeclahay, Allaha ku ammaansado. Iga raali noqo haddaan u aragtay khalad wixiina dhex maray iyo erayadii aan ku iri. Ka raali noqo, walaal macaan.
Omaro, sharaf iyo karaamo. Farta Xaaji.
Mayga miya ag yaalaa?
Way ku ag yaalaa.
Dulqaad ay igu dhegaysatiin lahaada marka. Dhegayso, Omar waa fanaan. Maalintaa baranaya aniga, markii kaftanka laga soo tago, as a fanaan Soomaaliyada u bartay oo social media isticmaala. May maqlaysaa?
Maba ku maqlaa baay.
Hees baa isla soo qaadna ani asaga. Heesta markay YouTube-ka soo gashay kadib, Falaanqadii ugu horeysa ee heesta ee laga falaanqoonayay waxay ahayd dabadaa kaaga niikiya, ama kaftan ha ka ahaatee ama dhab ha ka ahaato, garaadkiisa ha siiya ase u taalaaye.
Hadda ma ku xukumay asaga ereygan?
Tug ani aan nafiso, because of markaa ku dhahayo anaa dhibane ah ee aniga mayga iisoo hormari markaa ku dhahaye, that means aniga markaa hadlo kadib inaa codsiga hadda aa ka dalbanaysa aa ka dalbatay ahayd, not ina aniga iga hormartid adoo dhegaysanin cabashadayda aa waxaa apologize sii hor dhiibtay. What is that? Mama hadline ani maa naqaska igu celine.
Haye, ku soco.
Naqaska igu celinin, hani.
Haye, ku soco baay.
Aniga sababta igu kaliftay in inta halkaas soo fariisto oo iraado waa birikh, oo iraado saan buu ahay, oo iraado oo macal hoostiisa ilaa iyo futadiisa iyo meel kasta aan ka sheekeeyo, sababta igu kaliftaa waxay tahay maalintaas heesta aan soo qaadnay wixii ka dambeeyey ilaa iyo maantay.
Horta biriq ma ahay anigu.
Waxayba kaga dhegtabo extaydii.
Omar, naga aamu.
Sug sug, waxay kaga dhegtay extaydii. Kaala guriga dharkaaga kasoo doono ha extaydii. Kaararka lacagta ma bixisaa? Lacag ma siisaa nimanka? Inta ma yeeshaa? Kidaa waaye. Walaal, aniga handicap miihi, qofaa ku fahmaynina miihi. Ani qosol beena inay iigu qarisaa isku dayi jirte miidkaa, laakiin igaara ma fahanti ya. Social mediaha waa ku jiraa 24 hours, dadka commentiyadooda waa aqriyaa. Wax badan baa iskaa dhaadhaafiyey, iskaa dhaadhaafiyey, iskaa dhaadhaafiyey oo isdhahay wiil walaalkaa waaye iska dhaaf, laakiinse walaaltinimada xadkeeda waa soo cross garaysay.
Horta biriq ma ahay aniga.
Ma og tahay? Ma og biriq ma ahay sooma dhihin, ima weydiin.
Maya, ma ahay baan ku yidhi, ma ahay.
Ani extaada ma ahay. Ka jawaab, aniga extaada ma ahay.
Oo haddaad noqotid biriq waan noqonayaa miyaa macnaheeda?
Extaada ma ahay ani.
Ma tihid.
Biriq ma tihid.
Gal.
Soo soco, soo soco. Iila imaa mar dambe ani war iila imaa mar dambe iila imaa, extaydaa tahay, iila imaa ani.
Waa guulays waraa. Maahi, maahi, I am not.
Maahi, maahi, maahi kulaha.
Maxaad
Horta exteeda ay mar dambe aa kaa maqlo from today. Ah, fiiri.
U caddee dadka inaan ahay.
Cuqdad iyo calool ku qaad ma aqaani.
Ayo, u caddee dadka.
Dhegayso. Adna halkaana ka cadaynaysaa hani.
Maxaa caddeeyaa?
Hani hadeertaa ilow waxay ku dhahday waxaa halkaas ka cadaynaysaa oo koofida kora iskaga feedaysa oo leedahay farta in my entire life weligeed extayda ma noqon. Ani ayadani baby isma dhihin oo xiriir nagama dhexin oo Ilaahay kula ogyahay laba mal ayaga garbahaaga saaran ummadda u cadaynaysa ku daawanaysa.
Maxay kuu dhibaysaa? Maxay kuu dhibaysaa taas adiga?
Wax badan bay ii dhibaysaa waryaa, waa igu dhalacin waryaa, xiriir dhan iyo nolol dhan baa iiga burburtay. Ma dareemi kartid adiga, nin dhan baa iiga cararaan ku yidhi waryaa.
Ma bisla ninka kaaga cararay?
Ilaa ay hadeertaana igu aflagaa doonaysaa.
Waayo dee ninka kaaga cararay?
Maxaa kaa gala ninka iiga cararaaday? Kii iga kormaraya baa tahay, maxaa kaa galay?
Okay, sheekadu hadda isqabsatay. Waxa aa bisla marka lasoo hadal qaado u xanaaqaysid jacayl labaa idin dhex maray miya?
Okay, dhegayso marka.
Masaas?
Sug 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 sug, doofaar ma daahirsamaa la yidhi.
Maya, su'aal caadi ah.
Maya, sug, waxaa la yidhi doofaar ma daahirsamo.
Ma daahirsama, ma su'aal caadi kuma weydiin.
No, Soomaali waxay ku mamaahday doofaar ma daahirsamo. Dagaalkii habeen hor dhacayay oo aniga sokorta iigu kacaysane aa gabadha islaameed aa iisoo hordhigaysane bartaanuu ka bilowday. Bisla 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 saa iigu riixaysay baa waxaan ku idhi gabadha aa shukaansanaysid oo TikTok.